Iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku amartay ganacsatada magaalada Muqdisho inay kaamirooyin ku xirtaan xarumahooda ganacsi, haddana waxaan ogaanay in suuqyada qaar ee ku yaala magaalada la xiray kadib markii ay ganacsatadu cabsi dareemeen. Ganacsatada qaar oo nala hadlay ayaa inoo sheegay in lagu amray in xarumahooda ganacsi ay kaamirooyin qaybaha bannaanka uga xiraan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya amniga. Qaybo ka mid a suuqyo ku yaala magaalada Muqdisho sida Towfiiq, Dharkiinley, Suuq Bacaad, qaybo ka mid a suuqa weyne Bakaaraha iyo meelo kale ayaanu ogaanay in maalmo la xiray. Farmashi ku yaala suuqa Towfiiq ayaa maalmo ka hor xilli habeen ah walxa qarxa lagu xiray, welina waxaa ka muuqda raadadka burburkii qaraxaasi kasoo gaaray. Xilli habeena ayaana loo sheegay in qarax uu ka dhacay farmashiga Kuula oo ka mid ah xarumaha ganacsi ee wakhtiga dheer suuqaasi Towfiiq ku yaala. Waxa uu sababsadana waxa ay tahay in kaamiro lagu xiray. Mar kale dukaan lagu iibiyo qalabka baabuurta oo ku yaala Black Sea ayaa sidoo kale qarax uu ka dhacay, sababtana waxaa lagu sheegay in kaamiro lagu xiray. Ganacsatada qaar oo nala hadlay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay fuliyaan amarka dowladda, hase ahaatee waxay soo jeedinayaan inay dowladdu qaadato doorkeeda amni sugidda ah. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlay arrinta kaamirooyinka magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay ganacsatada uga digayaan. Dhinaca kale, afhayeenka booliska Soomaaliya oo wax laga weydiiyey cabsida amni ay dareemayaan ganacsatada magaalada ayaa sheegay inay lama huraan tahay in ganacsatadu ay qaataan amarada dowladda, hay-adaha amniguna ay qaadan doonaan doorkooda amniga sugidda ah.
Dowladnimada iyo dalka looma sinna. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladaa ka jirta. Ammaanka dalkana in laga wada shaqeeyo qof walba waajibaa ka saaran. Marka ganacsatada waa jireen duruufo ay ku soo shaqaynayeen, laakiin haddii ayba timid in, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada la siiyo awaamiir cad oo ah in deegaankooda, degmadooda ama soonkooda, goobtooda ganacsiga ee amniga qayb ka qaataan, oo iyaga amnigooda in la sugaa ay qayb ka qaataan, oo ciidamada ay la shaqeeyaan oo ay kaamarooyin ku xiraan, waxaan ku boorinaynaa inay kaamarooyinka ku xiraan. Duruufaha in ayaga amnigooda la sugaa waa waajib ciidanku ka shaqaynayo. Waxa intaasoo ciidan ay u shaqaynayaan oo habeen har iyo maalin loo taagan yahay waa waajib qaran oo la gudanayo si amnigooda loo sugo. Haddii lagu soo rogay in amniga qayb ka noqdaan oo ay kaamirada ka shaqeeyaan, dee waa in ay kala qayb qaataan. Duruufaha dee dabcan ku xariirina in la tixgeliyo aaday muhiim u tahay, laakiin marna gorgortan ma geli karto in amniga laga shaqeeyaahi. Waa wax hoosta ka xariiqan oo laga maarmaan ah. Dee qof khawaarijtu ay deynayaanba ma jiro. Qof kasta oo dalkan ku nool ama dalal kale ee caalamka ku nool khawaarijtu dhibaato ku hayso, Ilaahay baa garanaya xilliga wax ku imaanayaan, laakiin waxaa waajib ah, munaasib ah in amniga laga wada shaqeeyo.
Suuqyada qaar waa uu ka dhaqan galay amarkan, waxaana ganacsatadu ay noo sheegeen inaysan jirin wax cabsi weyn oo ay ka qabaan Al-Shabaab. Falanqeeyaasha qaarna waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in marka loo eego awoodda ururka Al-Shabaab aysan wakhti badan sii jiraynin amaradooda, kelina loo baahan yahay in lagu dhiirado, ujeedkooduna yahay in la buunbuuniyo. Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeye arrimaha amniga ah ayaa noo sheegay in kaamirooyinka ay door weyn ka qaadan karaan sugidda ammaanka, waxaana uu intaa ku daray inuu rumaysan yahay inay muhiim tahay in ganacsatadu ay qaadato amarka dowladda.
Adduunka waxaa loo guuray nidaamkan teknolojiyada ah, oo waxaad og tahay heerarka amniga lagu sugo waxay soo mareen marxalado kala duwan. Hadda waxaa hadda la gaaray xilli aaladan ama kaamerooyinka oo nooca teknolojiyada hadda maaragtay adduunyada ammaankeeda lagu sugo. Wadamada caalamkana mostly waa sidaas, oo shaqooyinka amni ee ugu xoog badan, hadday noqoto company iyo hadday noqoto maaragtay xarumo kale oo caadiya, hadday noqoto nidaamka dadka caadiga amnigooda lagu ilaalinayo, qayb weyn ayay ka qaataan. Oo wadanka ugu badanoo hadda la sheegay inay bahasha kaamerada aada u isticmaalaan waa wadankan Ingiriiska, oo dadka in Ireland xilligii maaragtay fallaagada ku ahaayeen maaragtay dhibaatooyin badan u geysteen oo qaraxyada iyo dhibaatada ka geysan jireen dalweynihii Britain isku dhihi jiray. Marka hadda Soomaaliya waxay waayadii dambe hay-adahooda amniga ay garteen ama ay fahmeen ama maaragtay xigmad ama waay aragnimo kusoo kororto ah in maaragtay cameradu ay wax badan oo xagga amniga ay wax ka qaban karto. Taasoo markii dhinacaas laga fiirinayo waa muhiim, waana waxaa keliya aan is odhan karno dee qayb weyn bay ka qaadanaysaa amniga.
Dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale loo jeedinayaa inay sugto amniga ganacsatada oo wajahaya hanjabaad kaga imaaneysa ururka Al-Shabaab oo aysan jirin meel Muqdisho ku taalla iyo hareeraheeda oo ay ka taliyaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.